Fahiimo Qooje waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya idiin sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahansanaan ahay. Gabadhaan lacagaa lagu baxshay.
War degdega: Ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Fahiime Yuusuf Quuje, oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada, in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat, hoteelkaas in lagu sumeeyey.
Fahiime Quuje oo la leeyahay hadda si toosa ayaa loo dilay oo waa la sumeeyey, arrinkeeda waa la soo xaqiijiyey. Arrinkiina waxa uu egyahay arrin dhab ah. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa xogtaas ayaa baraha bulshada la isla dhex marayaa in Fahiime Quuje lagu sumeeyey mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xogtaas dad fara badan ayaa lahaa waa waxba kama jiraan, waana been abuur, laakiin hadda waxay u eg tahay in arrinkii ay dhab tahay. TikTokga qolo laga soo furtay ayaa arrinkaa horta lagu lafaguraya oo si aad iyo aad ah looga hadalhaya. Haddana waxaa lagu leeyahaybo Fahiime Quuje way ku daysay, waa la sumeeyey, wayna dhimatay. Arrinteeda waa la qarqarinayaa, si hoose ayaana la rabaa in loo dhaqo. Fahiime Quuje hadday iska dhiibtay Hargeysa, sun ayaa loogu qasay oo lagu siiyey, nafteeda ayna ku weysay. Xogahaasaa soo baxaya waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxib gareeya dhammaantiina, saaxib la wadaaga saxaabtiina, saaxib muuqaalka uu meel fog noogaa. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqotay, fadlan ugu soo beer oo channelka subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Fahiime Quuje halis aad iyo aad u weyn ay gashay, waxaana lagu leeyahaybo ugu dambeyn gabadhii way dhimatay, waa la sumeeyey, sun halis ah oo aad iyo aad u halis badan ayaana la siiyey oo loo qasay. Haddii reer Somaliland, reer Burco ay u dhaaranayeen Fahiime Quuje inay ka takhallusi doonaan, meeshii ay ku arkaan ay mindi gelin doonaan, hadda Fahiime ugu dambeyn waatan nafteedii halis gashay oo meel halis ah ay runtii ay ku dhacday. Fahiime xaalad halisa ay ku jirtaa oo runtii quusa. Barnaamijkayn ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saxab gareeya dhammaantiina, saxab la wadaaga saxabtiina. Aad u mahadsantiin. Maxaa u dambeeyey xaaladda Fahiime Quuje? Maxaynu kala soconaa? Maxaa xogaha ugu dambeeya aynu ka hayno Fahiime Quuje maxay yihiin? Bal muuqaaladan ila arka, kadibna saxab la isku soo laaban doonaa. Adiguse fikradda qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay arrintan? Ma tahay mid dhab ah? Fahiime Quuje oo intan oo dhan laga sheegayo, iyadaa soo hadli lahayd, hadal lagama hayo. Bal ila arka muuqaalada caddeynta ah.
Fahiimo Qooje waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya idiin sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahansanaan ahay. Gabadhaan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi bariga lagu sheegaysa gabadha dhista gabadhaanay ahayd. Inay fahmaan waaye, firdhiyay ka sarraysa gabadhaan. Waa gabar fiiro dheer ay ahayd. Qofka halyeeyga laga dilaa, dadka halyeeygooda laga dilaa. Gabadhaan waa loogu talagalay waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dad active aan u malaynaya Daaroodka, laakiin waa jiijiifaan. Gabadhaan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay, waqooyi bari hadalkeedu ku dhismay. Laakiin gabadhaan runta inii sheegaya, runta ayaa inii sheegaya. Daaroodoo waa jiijiiftiin, dad jiijiifoo hurda ayaa tihiin. Daarood Ismaaciil, anaa runta inii taabsiinaya. Anigu TikTok inaan dad leefleefo lacag ka raadsho, reality-ga inii sheegaya. Laakiin Fahiimo Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato. Wallahana maanta ka nixinba, waxaana uga nixin awalaaba ogaaba gabadha inay badbaadeenba, inayba dhimatoba iyo inay noolaato adigaaba shaki kaaga jira marka hore. Anu mar hore iga dhimata gabadhan, mar hore markay Hargeysa ka degtay ay iga dhimataba. Maalintii Hargeysa ka degtay ay wallaahi oo bilaa tolaa mar hore dhimataa. Ere karfanteeda hala diyaariyo. Qofkii i daawanaya maanta uu i daawanaya. Saakana ayadoo meyday taallaa meesha, ayadoo meyday taallaa maantana. Orda soo qaata marka, orda soo qaata, ayadoo meyday meesha taallaa, orda soo qaata. Fahiimo Qooje xilay siinayaan reer waqooyiga, xil bay siinayaan reer waqooyiga. Bootaana ku xiran ee baalkila waqooyi bare. Ninkii ciidamada Gooja Cadda haysto oo dhan oo reer waqooyiga ahaa wuxuu ku xiran yahay meesha la yidhaha Laascaanood.
Waa Bootaan. You think Bootaan iyo Fahiime inay isku dhigmaan? Soo ma ogidin? Fahiime Hargeysa markii la geynayo missiona loo geeyay in la dilaa labo, cirbad lagu dilay. Cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay. Saaka iyadoo meyda fridge ku jirtaa. Haa, gabadha heart attack kusoo booday, isbitaalkaa loola cararay, waa la fiirfiiriyey, wax waa laga qaba waaye, wax waa laga qaba waaye. Marka la leeyahay beenayba aheedba, waaba sheeko la boobsiyeba gabadha. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambaysa. Dhul reer waqooyi may cuno ka weyse, dhul Daarood may cunto ka weyse, dhul Hawiye may cunto ka weyse. Maxaa geeye meesha? Waxaa geeye malakumoodkaa geeye. Macnaha meeshaa ku dhimanaysa waa lagu geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa orod aa laguu geynaya, horaa lagaa geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa horaa lagaa geynayaa. Quick quick aa laguu geynaya meeshaa ku dhimanaysa. Maanta waa kaa. Marka qolalka soo furtay waxaad tirahdeen gabadha Allah u naxariisto. Haddaa nooshay, haddaa dhimato, waa naxariis waa u baahanta. Gabadhan markay Laascaanood ka tagtay ee Waqooyi Bare ka tagtaan ogaaba inay dhimataba aniga.
Wallaahi bilaahi, Isaaqu dad fiican baa moodi jiray. Isaaqu waaba reer xunba. Isaaqow, gabadha idiin timi ee ilaa maxay hatay tiri tol baynu nahay, ee carruurta idiin dhashay, ee gurigeena timi, ee tiri waxaa la isku haya, waxa la isku yahay baa ka weyn, maxaad u sumayseen? Carruurta idiin dhashay, ciyaalka Habar Yoonis dhashay, maxaad u sumayseen? Waana sheego, laygu cadaabi maayo. Waxaan ku idhi nafiimay joog, naan adeeray joog, naalaalamayaa baan ku idhi, naaraarkan cuqdadu kama baxda baan ku idhi. Siyaad Barroo dhintay bay maalin walba dhahaan wuxuu ahaa gaal. Waxba ma ilaawaan, 40 sano wax ka horreeyaba bay ilaawi waayeen baan ku idhi. Arrintan ka joog, noo joog, way diiday. Kaas iidoorka ayaro dhalatay ciraa ku idhi, Fiima waa inantaydii kulaha miidhaadha Ciro. Odayga Yuusuf Kuja cirkaa loo eegay, miidhaadha Ciro, baba Ciro bay iska soo jartay. Guriga Ciro unbay yar aaday. Guriga Ciro markay yar aaday, bariis yar oo xoogaa yar hilib saarsaaran yahay baa loo keenay. Da Dhulbaanta iyo hilib maxaa iliya aragti baa ka dhacsa wata isku qadi qim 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 ku gurtay. Halkii yareeda ka cunaysa unbaa sun yar loogu dhibciye, waa loogu yar dhibciye. Ma fahanteen? Hadda waxaa la yidhi waxaa loola cararay meesha la dhaho Etoobiya loola cararay. Horta Ilaahay caafay dhimato, anay dul taallaa, waa in adeerta waan ka naxayaa. Oo haddii la dilo dhiigga ay ku kacaya Falastiini waa 240 iyo 99 bii gaadhaya.
War gabadhii Fahiime ahayd waa la dilay. Gabadhii Fahiime ahayd Hargeysaa lagu dilay, sun bayna cabtay. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa Fahiima sun bay u qaseen. Maxay naga soo doontay bay u qaseen. Alaab la yidhaahdo maxaad naga soo doontay oo intaa la eg intay baaldi ku qaseen bay cabsiiyeen. Haddana isbitaalkay taallaa. Alla gabadhu ayaan daranaa. Haddana reerkii Dhulbahantaa waxay leeyihiin u badiya, u badiya, dhinaca basbaaskay ku hayaan Dhulbahantiina. Alla Fahiimaa jabtay, Fahiimaa jabtay, Fahiimaa jabtay. Bal maxay soo doontay? Bal maxay soo doontay? Reer Sheekh Isaxaaq inaynan biyo ka cabeynin iyaduba way ogeydi. Bal maxay ka soo doontay? Laba arbaca iyadoo la joogin bay sun u qaseen. War reer Sheekh Isaxaaqo, ilmaada reyaal, suntaan maalmahanba way socotay. Wiilkii gabadha gubay xataa irbad baad ku dhufateen. Ma Fahiimaad u daahaysaan? Daaroodo, Fahiime isbitaalkay taallaa, sun baana loo qasay, raadiya. Waa haddaad gabadhaa yartaa rajo ka leedihiin. Gabadha markay Hargeysa ka degaysay way sixranayd walaal, ma fayoobeyn. Gabadh la sixray bay Hargeysa ka degtay. Haba ka degta ma xume ee gabadhii maanta sun bay u walaaqeen. Sun ahay mashaahay ugu dareen, macanjeerada iyo laxooxda waxay Isaaqu dhahaan bay sunta ugu dareen. Kollay Fahiime sun baa la cabsiiyey, isbitaalkayna jiiftaa. Warkaas waa abdhay, sariir bay saaran tahay maanta Fahiima. Gabadhaas shalay markay Hargeysa aadaysay, walaalayaal, sixir baa waday. Qofka bini'aadankaana waa la sixri karaa, qofka bini'aadanka waa la khaldi karaa. Marka Fahiima isbitaal bay taallaa, reer Sheekh Isaxaaq baana sun u qasay. Warkaas miisku saaran yahay wala bile. Reer Sheekh Isaxaaq way ka aarsadeen Fahiima. Ma qadan baa u qastay talow? Ma qadan qaran baa u qastay? Anu garan mahayo horta. Sunta ma gooshaa u qastay mase qadan qaran baa u qastay, la garan mahayo. Laakiin gabadhii way suuxsan tahayoo isbitaal bay taallaa, waa la ogyahay. Isbitaalkay taallaa gabadhii Fahiime ahayd. Alla gabadho ayaan darana. Daaroodkiina waxay leeyihiin dhammaystiraa nagu soo celinaya. Meel ay ku soo laabato male. Kuway la joogtana sun bay siinayaan, kuway ka tagtayna mar horeba tacsideeda dhigeen. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa qaatay? Ma qadan baa u qastay? Wallaahi bilaa qadan baa u qastay baa lasoo qorayaa. Ka warrama, qadan qaran baa u qastay baa laleeyahay.
Ninkii soo joog laga waayo sun baa loo qasaa. Marka guys, gabadhaas walaasheena ee maskiinta ah ee sunta loo qasay aa u ducayno. Laakiin reer Sheekh Isaxaaqo, waxay ahayd gabadhaas maadaamay reerkeeda idinka soo go'day, maadaamay idinka idiin timid, inaad gabadha soo dhowaysaan bay ahayd, gobonnimada ka raacdaan. Laakiin inaad gabadhii maanta sun u qastaan oo aad gabadha dishaan ood cunaha qabataan ood ceejisaan, anigu arrinkaa iyada ah waa idinku cambaaraynaya. Dhaxaan idin hiiliyey, dhaxaan idin garab istaagay, laakiin markaad khaldan tihiin, reer Sheekh Isxaaqo, waa idin qabsan karaa. War ma gabadh yaroo foodleeyaad martin hayn weydeen? War ma anaad marti qaadi kartaan? Haddaabad Fahiime 2 beri hayn weydeenood maalintii saddexaad sun u qasteen, ma anaad 4 beri hayn kartaan? Waa yahay ya. War ma anaad 2 beri hayn kartaan oo deeqa isiin kartaan? Gabadhaa yar ee foodleydaabad hayn weydeene, maanta isbitaalkay taallaa, sun baad u qasteen gabadhii Fahiimahay. Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa loogaga jiraa baa la yidhi. Xildhibaan bay ahayd, waa la koolkoolinayey, way soo dagaalantay, biladaa la siiyey. Ma bal meel iska fadhido Hargeysa in sun loogu qoraa loogu qasaa u qornayd wata from gobonnimo to laandheeranimo to meel cidla inay maanta ku dhimato.
War degdega: Ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Fahiime Yuusuf Quuje, oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada, in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat. Hoteelkaas in lagu sumeeyey ayaa xogo fara badani sheegayaan oo ay xaaladeedu serious tahay.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaala.
Waa hoteelada Five starka ah kolley baa u malaynaya hotel five star.
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana ma dhahay. Weliba dee siyaasiyiinta is og inay godob galeen waa qaabkay u nool yihiin weeye. Weliba ayadu way is og tahay. Xukuumad baa cafisay, shacabku ma cafin. Gabdhihii shalay way joogaan Hargeysa, aabbayaashoodii, hooyooyin, gabdhihii ay shalay ku diganaysa waa joogaan, kuwaa u soo booteynayo aad garanaysaan. Marka iyadu way og tahay, aroos walbana ma aadi karto, magaaladana sida qof normal oo bilaa godoba uma joogi karto. Marka hoteelka ay ku xirnayd baba xanuun ka qaaday, taasna waa xaqiiq weeye. Hadday xanuunsanta, qof dhibaato u geysta ma jiro. Sunna cidna uma baahna, cidna ma dilayso, cidna ma raadsanayso. Un xorriyaddii ay weeday ba intaasayba xanuun ku noqonaya, waana ka baxa.
Karaa dee gabadhu hadda daawa ay sokor qabtay oo ay og tahay inay qabtay sokor oo ay xanuunsan tahay, farxadna qofku uu u baahan yahay inuu, ma garanaysaa, helo bulshadii uu dhex joogi jiray iyo wixii hore uu ku dhaqmadii uu heli jiray. Miyay ka tegi lahayd marka Sool iyo dadkeedii, maadaama ay xabsi gelayso, ay og tahay reer Hargeysa inay isku dhex socon karin, maamulku ay cafiyeen bas? Taa marka hore kamay fikaraysa miya ayadu? Naagtaan sokor ma qabin, waa been iyo waxa kama jiraan. Anigu saan aaminsanahay.
Labada cudur inay qabtaan u malanaya markii joogtay Laascaanood ku dhacayba inay saa tiri baan u malaynayay.
Ma sokor waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay.
Anaaba xasuustaba waagii dhihi jirtay waa macaanka ay dhacay. Horta inay macaan qabto waa hubaa, laakiin dhiig karkana waa u malanaya. Hadda garyaqaan baa sheegaba, garaadka garyaqaan baa sheegaba.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa marka? Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaala.
Waa hoteelada five Starka ah kolley baan u malaynaya hotel five star inuu yahay baan u malaynaya.
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana ma dhahay.
Qofku haddii waqtigeedu dhamaado, Somaliland malkamid ma kacdi kartaa? Xitaa Somaliland loo haysta, carraa loo haysta, qofku caadi isaga dhintaa. Meeqa qofoodaa jiifatoo dhimata ayadoo la sumaynoo dhiman karaa. Haddii marka fiim waqtigeedu dhamaado, macnihi ma Somaliland loo haysta? Looma haysto, ayadaa lugaheeda ku tagta.
Ma qodobka uu ka hadlayo waa qodob sax.
May haddii halkaa caawa Hadday hataa teedii noqoto Somaliland baa loo haystaa darle xataa hadday
Wuxuu ka hadlayaa qodobka uu ka hadlaya waa qodob sax. Wuxuu ka hadlayaa maadaama ay deegaankaas ka timid iyada wixii kalsooni darrada meesha dadka kale kusoo dhiiran lahaa berri ayay saameynta ku yeelanaysaa oo cid isku soo aaminaysaa ma jirto. Marka credit ahaan, ase dowlad ahaan iyo bolisiga qaabkay rabtay, qaabkay usoo dhaweysay, qaabkay dee u muujisay inay dadku mataqaanaa qof allaala qofkii yimaado uu dhalkiisa yimid, wax la isku haystan aysan jirinin, taasay saameynaysaa. Kala shaki baa imaanaya, qofna isu dib isugu soo aaminin baa imaanaysa. Taa un weye mooye, cid baa isku haysatay, caalam baa u haysanaya, qof ma dhiman kara midna ma ah. Ase credit ahaan ama baalki ahaan, haddii dee qofka tiisa wuu imaan kartaa, laakiin haddii wax kale ay yimaadaan way. Laakiin warkan waxba kuma jira, waa raadiyo Alcadaala madsu.
Bal dhamayso, bal dhamayso.
Inaadeeru dadka eeg, yaan la nabin, yaan la nabin, dadka lama nabo. Eeg, meeshan dowlad baa ka jirta. Somaliland waa dowlad weeye, nidaam iyo waxa weeye cid layska dilaa ma jirto. Gabadhan ayadaa inaadan uga cayiis dishay waxa weeye gabadhan iyada wiilal kale ayaa qol ku qaylayay. Haddii markay ku qayleen jaadkii markay dhammaysteen, waxa weeye daraajiin bay gabadhan cabtay. Daraajiinta Ethiopia laga keena waa taqaanaa adigu. Daraajiintii bay gabadhani isku badisay, isku badisay, isku badisay. Intay meesha joogtana waxa bay cabaysay gabadhu. Markaa beerkii baa googay gabadhu, iyadaa is dishay, cidna ma dilin inaada. Waxba dadkii yaan la nabin. Haddaad rabtidna berri waad ogaan kartaa adiga, waa laguu sheegi doonaa weliba. Ha inaad dadka beenta ka daaya. Marka anaa runta kuu sheegaynayo.
Waayahay, haddaan dhamaysto muddo.
Anaa eeg, fiiri gabadhan daroogay u dhimatay maaha cid iska dilisay. War maxaa laga dili gabadh yaroo maskiin ah oo waxa weeye gaaja ay ka soo kaxaysay Laascaanood oo meel ay ku noolaato weyd oo iska baahan, maxaa laga dilaya? Somaliland baa cid waxaa iska disay macagaa qaldaniyo. Somaliland waxaa loola xisaabaa sida dowladaha ayaa loola xisaabtamay, qof la iskama dilay. Iminka waxaaba jirtaba in baaritaan baaba ku socda. Waay Somaliland waxaa lagu haystaa maalintii dhawada Burco askartii dadka dumarka jiijiidan saba lagu haystaaba, humanitarianku ay haystaanbe. Kasaadna gabadh yaroo masaakiina ka hadlaysaa niyo. Somaliland sida dowladaha loola isticmaala. Gabadhani waxa weeye inaad way soo jeedki baa dilay, stress baa dilay, jiin bay iska badisay, jaad bay cuni jirtay, iyadaa is dishay gabadhan. Inaad gacali waxba dadkan waxaan boontan iyo dumarkan iska qeylqeyliniya, waxbaa la dilaya, waa loo aaray. Maxaa laga aarayaa de? Waxaan loo aaraya maxay tahay marka? Yaa wax dilay? Yaa wax dilay? Gabadhan iyadaa meesha tiri.
Canjilin aabbaha aasaaskaagiba wase.
Ba ha dhamaysto suuna waa la jawaabaya de.
Adaa hooyadaa faraajiin cabtaa. Adeer gabadha nagu dulcaayin khaniiska khaniisku
Ma waa caadi de, way iska caytami karaan.
Khaniiska khaniisku dhalay.
dhalay hooyadaa faraajiin cabtay.
Bal mudigala la jawaabaya mudigala.
Khaniiska khaniisku dhalay.
Runtaan kuu sheegaya Suhaybo, runtaan kuu sheegaya walaal, walaal, runtaan kuu sheegaya. Waa saas wey. Gabadhani waxa weeye dhafarkii baa ka batay, jaad badan bay cuntay, jiinna way ku dartay, iyadaa is dishay gabadhan. That's it. Waanad ogaan doontaa berri. Berri information ugu fiican ba lagu keeni doonaa, waa arki doontaa. Haddaan erigaa aan ku yidhi hadduu been noqdo, Kinsuhabow, dib dambe hayso onqolkaaga.
Waaye 47 su-aal baan ku weydiinaya.
War wax la waa ka waan ka baxay anu. War anigu haddaan
Bal su-aal baan ku weydiinaya ninka Kiseba.
Iweydii, iweydii naadir, iweydii.
Waynu ka garaabi karnaa haddii reer Somaliland nahay. Wixii dhacay waynu ka garaabi karnaa, waynu u hoyan karnaa, waynu iscafin karnaa, wax weyn maaha. Laakiin qaladka maanta dhacaya iyo dhafoor taabashada maanta dhacaysa ma wax reer Somaliland marka laga yimaado reerkan reer Sheekh Isxaaqee halkan ku jira, ma waxay iskaga raalli yihiinba? Ma waxaa raalli iskaga tihiin saraakiishiiniyo xiniyaa kalbad lagaga qabto, weliba naagtii kaga qabanaysay inaad soo dhaweysaan baa raalli la iskaga yahay oo loogu faraxsan yahay? Qalbi anigu inaan fahmaan doonayaa, inaan wax fahmo ayaan doonayaa. Anuu ma waxaa soo dhaweyn mudan oo maanta in la soo dhaweeyo mudan naagtii haldoorkaaga iyo saraakiisha ee aabbayaasha? Waayo Faysal Cabdi Bootaan waa aabaheen, oo odaygan kale maxaan ku dhahdaa ayay ii sheegay, maxaa la dhahaa, garhka yogolku waa aabbahayoo kale. Tagtadiina wuu soo dagaalamo, wuu dhaawacmay, wuu karayay inuu iska seexdo. Way karayeen raggani inay aayar iska seexdaan oo dhahdaan waanu idin xoreynee, nabaday daawadaya, laakiin inamay dhihin.
Weli hogaamiyeyaal bay noo ahaayeen. Weli dhiigooga ayaynu ku naaloonaynay oo aynu de habeenkii ku seexanaynay. Waxlaalo wixii inay yara 20 jira halkaa ku dhintay ee ku naf waayey, dadkii walaalaha ee kala go'ay, dhagartii iyo dhiiggii dhacay, inamadii yaraaye ardayda ahaayee kuwiina guryaha idin jooga la midka ahaa, ilma adeerreer, ma idin damqa weyde? Ma dareemi weydeen inamadii yaraaye carruurtiina la midka ahaa ee siduu inankaaga yare maanta jaamacadda dhameeyey qayrkood ay dhammayn lahaayeen in xabaalaha laga hoos mariyo? Ma waxaan qaataa maanta anigoo jamhuuriyad sheeganayo, Jamhuuriyadda Somaliland sheeganayo, caalamka aqoonsi ka raadinaya, naag dhiloo siil sidaan soo dhaweynaya oon siyaasad ka dhex baadhaya baan qaataa? Miyaan qaataa? Ood iga dhaadhicinaysaa naagtii adeeradaa kalbadda xiniyaha kaga haysay baan siyaasad kusoo dhaweynayaa? War waa gumoodeen niyow, oo waa ceebowdeen, oo tolkiina ceeb baa uga tagteen. Rag lamaydaan xaajoonna, dumar baa la xaajooteen. Naag siilaa Garxajsoo la xaajooteen dee, rag lamaydaan xaajoon. Run baan idiin sheegayaa, gobonnimo iyo horumarna maydaan soo kordhin. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, caadal qaataa soo iibsateen. Run baan idiin sheegaya, dhagaa idinka duweyn. Caadal qaataa soo iibsateen, inamadoodii kusoo dagaalantay, 20 jiradeedii kusoo dagaalantay, qadiyadeedii shalay ay naasaha u lulaysay dhulka soo dhigtay. Adeer macan, maantana tudhay adiga ay kuu ah. Berri maxay kugu samayn kartaa? Wadkanadhow, berri maxay kugu samayn kartaa? Maxay kugu samayn kartaa? Ii sheeg dee, maxay kaa samayn kartaa? Waa ceebowdeen niyo, ceeb baa sidaa idiin dul hoganaysa, ceeb baa sidaa idiin dul hoganayso, adduunkina way idinla yaaban yihiin. Maanta haddaa gala garaadka keeni lahaydeen, waa idinku sii boodgarayn lahaa. Maanta haddaa dhallinyarta intii hadhay madaxa u buuxin lahaydeen oo odhan lahaydeen sorry, gar iyo gardarrana intaasaanu soo dhiganaynaa, haddaa odhan lahaydeen reer Laascaanood, gobol kasta oo gobollada waqooyi ka midana waanu idiin soo gurguuranaynaa haddaad dhihi lahaydeen, waad u qalantiin dee, waan idinku raaci lahayo, wallaahi waa idinku sacabtumi lahaa, waa idinku sacabtumi lahaa. Yes, because waxaad ka shaqaynaysaan danta labada reer ee wada dhashay, walaalaha Ilaahay dhulka iyo ciidaba ku wada beeray. Laakiin naag sii loo tumataa oo dhilo naag weyn oy reerkooguna yidhahdeen iminka saddex garaac, saddex nin baaba isku qabsadayba, inay xukuumaddaydii u istaagto, ay u riyaaqday, naasaha lusho, miyaanay ceeb ku ahayn? Miyaanay ina Cabdi Bootaan maanta geeri ku ahayn? Qalbi geeri miyaanay ku ahayn? Miyaanay garhka yogolka geeri ku ahayn? Miyaanay nin kasta oo halkaa ku xidhani maanta geeri ku ahayn? Miyaanusan maanta niyad jabin askariga inta qori loo dhiibay lagu yihi cadaawaad hor fadhidaa? Miyaanu kaasi maanta niyad jabin? Kaasi muu niyad jabin miyaa? Askariga hooyadii aysan arag bilo, guryihiinaa seexataan oo bustayaalbaa ku seexataan, furaashyo guryo qurux badan baa dhisateen, laakiin iyagu dhabankay ciidda dhigaan. Inamada arare askarta ah dhabankay ciidda dhigaan. Qorna waa u dhiibteen, waxaad ku tirahdeen cadow baad hor fadhidaa, cadow baad hor fadhidaa baad ku tirahdeen intaad qorina u dhiibteen.
Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM ka nalagu riday, daa soddonkaa nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday.
Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeeda ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegey, waxaa la maleegey dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayey 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedii nahay soona aragnay. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysana. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabar reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaan.
2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasunba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay, dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aan ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor soo bax, kor soo yaro.
Waaya, waan ku dhegeystay. Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo iyo media joog kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay wakti dheer. Dad mani hadda isku barnay adiga aabbahaaba, laakiin waxaa tahan waa aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleyn meel qof nacamleeya waxay dadkaan sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhow kale waxaasaa nima qoro meeshaana social media ama Facebook ahaada ama YouTube ahaada ama TikTok ka gaxgaangista ka ah, anana good ka ah. Horta nin aniga waxaa tahan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama huraan waa coski jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida 3 habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon.